Magaalada Hargeysa waxaa munaasabad loogu qabtay ardayda dhammaysatay waxbarashada heerka koowaad iyo heerka labaad ee jaamacadda Alfa ee magaalada Hargeysa. Munaasabadaasi waxaa ka soo qayb galay mas-uuliyiin kala duwan oo ka kala socday laamaha kala duwan ee dowladda Somaliland, waalidiin iyo sida oo kale marti sharaf lagu soo maamuusay munaasabadaasi. Waxaana ugu horrayn halkaasi ka hadlay oo ka sheekeeyey marxaladihii ay soo mareen ardadani ka qalin jebinaysa jaamacadda Alfa guddoomiyaha guud ee jaamacadaha Alfa, Axmed Maxamed Diiriye, isaga oo sidoo kalena ku dhawaaqay in maanta laga bilaabo ay ardaydani dhammaysteen waxbarashada heerka koowaad iyo heerka labaad, sida oo kalena ugu baaqay in ay sii wataan waxbarashadooda.
Markii aan arkay natiijada imtixaankii guddoomiyaha jaamacadda Alfa iyo diiwaangelyaha guud ee jaamacadda Alfa, markaan ku qancay warbixinta natiijada qalinjabinta ee uu ii soo gudbiyey hormoodka guud ee waxbarashada jaamacadda Alfa, markii aan arkay sharciga jaamacadda Alfa cutubkiisa shanaad, qodobkiisa 81aad, nambarkiisa saddexaad ee shuruucda qalinjabinta, markii aan eegay dastuurka Jamhuuriyadda Somaliland, waxaan halkan ku caddaynayaa in ardayda hortayda taagani ay buuxisay dhammaanba shuruudihii qalinjabinta ee shahaadada digriiga koowaad iyo ka labaadba, saacaddaa laga bilaabana ay ka mid yihiin aqoon-yahanada Jamhuuriyadda Somaliland, shahaadooyinkoodana tahay mid sax ah oo dhammaystiran.
Munaasabaddaasi waxaa sidoo kale ka hadlay mas-uuliyiin kala duwan oo lagu soo maamuusay, waxaanay dhammaantood isdultaageen dhiirigelin iyo dardaaran ay u soo jeediyeen ardaydani ka qalin jebinaya jaamacadda Alfa.
An waxaan u imi inankayga oo Jaamac Cismaan Xasan la yidhaahdo ayaanu imi, hadalba uma iman, laakiin waxaan idin xasuusinayaa inaan waalidku idinla soo tabcay, idinkoo tacabkii celiya.
Runtii halkan looma kala hadhin. Sanadkan waxaa qalin jabiyey rag badan oo asxaabta ah. Markaa runtii raggaas oo dhani waa haldoorkii waddanka.
Waxaan leeyahay, addimada laxaadkii adoon waayin araggaaga, wakhtigiiyo ayaamuhu marbay ku ashkateeyaane, arrin lumay, ogaalkaa baxsaday, jaanis la ilduufay, ujeeddada ciyaar lagu lushiyo, hadafka iimoobay, himilada indhaha beeshay iyo talada aafowday, isticmaalka qalinkoo dharaar loo ilbixin waaye, waa waxaas qowgiyo kubaday umal wareerkaase, hayeeraysan alif kuu kordhaa waa iniin dhaxale.
Sharcigu wuxuu baray waxaan xaq u leehay iyo waxaanan xaq u lahayn buu baray.
Tii waxaan halkan ugu hambalyeynayaa ardaydii inta badan dadaalka soo waday iyo macallimiintii ku tacabtayba cilmiga ay barteen, inuu Ilaahay ka dhigo kuwii diintooda iyo dalkooda iyo dalkaba ku anfacay inuu Ilaahay ka yeelo.
Waxaa mar labaad ii farxada, anigu waxaan ahaan jiray intaanan golaha wakiilada ka qaybgelin deanka kulliyadda businesska ee jaamacadda Camuud University. Sidaa darteed waxaa farxad gaara ii ah inay halkan ka qalinjabinayaan ardaydaydii ka soo baxay digriigoogii koowaad jaamacadda Camuud.
Dhammaan waxaan leeyahay, wixii aad soo barateen Ilaahay tabaaraka wa tacaala ha idinku anfaco.
Ta koowaad ee suurtogelisay inay halkaa ku soo gaadhaanna waxaa weeye amniga aynu haysanno. Ilaahay haynoo siyaadiyo dhammaantiin, aamin dhaha.
Waa inaad noqotaan dad humble ah oo deggan oo aan shaqooyinka ka faanin, oo shaqo kasta oo ay helaan ka bilaaba si ay u gaadhaan midda ay higsanayaanee fog.
Waxaan idin leeyahay, ku kalsoonaada naftiinna, waxaad barateenna ku kalsoonaada.
Waxaa laydinka baahan yahay, dhallinyaro, inaad ka fikirno maanta waxaanu haysanna maaha, maxaynu ku soo kordhin karaynaa, maxaynu qaban karaynaa, maxaad aad maanta fikir cusub aad keeni kartaa. Saliid baa la helay, soo maaha? Yaa soo saaraya? It is you.
Waxaan hambalyaynayaa marka koowaad ardayda halkan maanta ku qalin bedelanaysa ee ka kala baxay kulliyadaha kala duwan ee ay ku barteen culuumta kala duwan ee ay wax ku soo barteen gobollada dalka ee faracyada kala duwan ee jaamacaddana ku leedahay. Waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo, hambalyo.
Waxaanu u baahannahay inaynu nolosheennu wax ka bedello. Waxaanu u baahannahay inaynu ka fogaanno waxyaabo kastoona kala qaybinaya.
Waxaynu u baahannahay inaynu dalkeenna iyo diinteennaba jeclaanno si aynu horumar u gaadhno.
Ugu dambayntiina bilado iyo shahaadooyin ayaa la guddoonsiiyey ardaydii u sarreeysay kuliyadaha kala duwan ee jaamacadda Alfa. Maxamed Faarax Coomaade, wararka warbaahinta SBC, Hargeysa.
Hadal.
Oo hadal, oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland.